Anagu qabiil iyo ina adeerkay weeye, anigu Warsangeli leh waa ina adeerkay iyo wuu iman karaa iyo wuu joogi karaa, waxaas af Soomaali maaha. Siyaasadda meesha taalla waa inaad taabataan. Siyaasadda meesha ku jirta waa in la taabtaa, waa lama taabtaan ergaasi. Ha, marka siyaasadda nimayo hala barto meesha arrintu ka jirto oo ka qalloocan tahay. Waayo Deni qolada tan iyada Puntland iyagu dhul lama rabaan, dadna ma rabaan. Somaliland waxay rabtaa dhul iyo dad iyo aqoonsi ku raadsato oo caalamka hor dhigto. Laakiin qolada Puntland Soomaalida Soomaalina waa yihiin oo soomaalinimadii kama bixin. Qaabka ay marka wuxuu rabaan de waa qaab macnii xaasidnimo ama baynu oran karaa, ma garanaysa? Waa qaab xaasidade. Waayo qofka hadduun dhulna rabin, dalna rabin, uu Soomaalina yahay oo aanu oran Soomaaliya waa ka baxay, dee maxaan oran karaa? Walaa waa xaasidnimaan oran karaa. Waa xaasidnimada macnaa Warsangeliyay horumar gaarin, yay macnii horumar helin, dhisbiyuto ha ahaadeen, dhulkooda argagixiso ha lagu shaabadeeyo, gantaalla ku dhifo, mid wadnaa ka soo saar, mid gub oo dab ku rid, macnii waxyaalaha noocaasa ka hadlayna, ma garanaysaa? Waana waxyaalaha daruuriga rabo in laga hadlo. Anuu bulshadayda waxaasan u baraarujiraa, anuu qabiil kama hadlo, ma garanaysaa? Siyaasadda laga hadla, political war baa la dhahaa, adduunkoo dhan baa ku shaqeeya. Bal hadday adduunyadoo dhan baa ku shaqeysa. Fiiri, haddeer wuxuu rabaa, waayo Saciid Cabdulaahi Deni haddii Warsangeli uu isku filaado, cusbitaal helo oo dhakhaatiir helo oo maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo Dhahare ay kala caddaato, dee Garowe waa laga guuraya, dee Qardho waa laga guuraya, dee Booso waa laga guuraya. Booso maya, Garowe waxa weye cidi iman mayso. Dadku waxaa lagula xisaabtamaya dhaqaali iyo politicalkii baa lagala xisaabtamaya. Maskaxda inuu adin maadaan Warsangeliyow, maskaxda waa inaad ka socotaa. Haddana waa aragtay sidii Laascaanood loo dhisay, Garowe cidima tagto. Garowe Buur Madow baa u dambeysay qof taga. Sidii magaalada Laascaanood loo dhisay, Buur Madow baa qof taga u dameeyey ya oo lagu soo dhaweeyo. Ya dadku haddeer waxay raacaan baabuurta dhaadheer oo ilaa Jigjiga ay waaradadaasi raacaan, diyaaradi kama degto, ma garanaysaa? Marka dhaqaalaha hadda, dhaqaalihii oo dhan hadda Laascaano u wareeg. Dadku waa adiga arka dowladda federaalka ah wuhuuda la soo dhaweynayo, wasiirka hawada duulista, wasiirka ya. Marka waxaasoo kale inay dhaharisaan noqoto lama rabo, inay baranisaan noqoto lama rabo. Macnihi waxaan siyaasadda waxa weye adigu ha qadayn, anna waan qadaynayaa, waxa weye saasaa laisku hayaa. Marka anigu hadda waxaan ogahay inuu odaygii miciyaa dhudhuwnaa oo Somaliland u shaqayn jiray iyo arrinkaa inay ka wada hadleen, inuu yidhi halkaa kaalay, inuu yidhi BBC ka hadal, inuu yidhi anigu waxba kuuma bahalkeynaayo, waxa weeye dad wada shaqaysan jiray baynu nahay, awalba reerkan waa u tashanay. Sheekooyinka noocaasa meesha yaal. Aad baan idin salaamaya.
Och sen är det ju en gräns där med liksom. Jag lägger ju inte ut.
In adeere, caqliga Allah kuu barakeeyo, caqliga Allah kuu barakeeyo. Wallaahi si wacan baad u dhigta, waa intaas sheegto wey. Akhyaarta kalena bal ciddii u baahana soo qabsato, intaa un baan ku odhan lahaa. Aad baa u mahadsantahay inaad.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay reer Maakhirow ama reer Waqooyi Bari miyaa muuji. Calaa taxaal reer Sool iyo Sanaag baynu nahay, goboladaas kasoo jeeda. Waa idin salaamaya dhammaanteenba. Horta waxa weeye dad baa way yaryaraysanayaan ninkan lasoo diray maanta. Qola qabiil bay ku difaacaysaa, qola waxbay ku difaacaysaa. Wax la yiraahdo qabiil baa madaxiina ka maray. Horta qabiil waa ka ina ragaadiyey ee halkaa ina dhigay. Intii disputed area aynu ku jirnay intaasoo sanana waxaynu arki weynay because ookiyaalaha qabiilka baynu gashanayn intaasoo dhan. Odayga ina matalaya suldaanka inoo ah ama ka garaadka inoo ah, sababta uu disputed area uu arki waayey iyo dhibaatooyinkan dadku ay ku jiraan waxay ahayd ummadii ayuu wuxuu u xiray ookiyaalo qabiila, isna ookiyaalahaas u gashanaa. Qabiil lama arkin weli dad uu ceel u qoday, dad uu iskuul u dhisay, dad uu dowladnimo u sameeyey lama arkin. Dowladnimada unbaa horumar keenta, iyadaa nabadda keenta, iyadaa horumarka keenta, iyadaa iskuulada keenta, iyadaa maaragtay dhakhtarada keenta, iyadaa wadooyinka dhista. Qabiil waxba ma taro, walaalayaalow. Ninkana waxaa lala ordayaa gobolka Sanaag ee hadda aada loogu mashquulsan yahay, loogu soo yaacaya. Waxa weeye shaambad baa la wataa. Shaambadda la watana waxa weeye disputed area dhulkan iyuuna ka bixin. Dhulkani waa dhul dihan oo macdani ka buuxdo, in la faktaa la rabaa macdantaas. So waxa weeye.
Macdantaas sidii loo fagan lahaa waa in maarag disputed area lagu shaambadeeyo oo dad gaara ay tagaan, dadka macdanta ka faganaya inay tagaan, dadka kalena ay ka fogaadaan. Dowladda Soomaaliya ayna tegin, hay-aduhu ayna tegin, caalamka wax diyaarado ka degi karaya inay dhulkaa jirin. Waxa weeye waa red line, red zone weeye, wax geli karaa ma jiraan ilaa iyo dadka maaragtay iyo ku shaambadeeyey ee danta gaarka kale ee raba inay buuraha galaan, ee fagtaan, ee dahabka la baxaan, ee nimcada la baxaan. Sababtaa weeye shaambadaasaa ordaysa iskuulkan, imtixaanadan la keenayo, wasiirkan lasoo diraayo, maxaa to diyaaradahan dadka ku dul wareegaya, caaqilada dilaya, waxaasoo dhanba shaambadaasay wada wataan. Adiguna waxaa kuu gashan oo kiyaalo qabiil baa kuu gashan, maba aragtidba waxa lagu shaambadaynayo, maba la socotid. In adeerkaa ayaa laftigiisa kugu shaambadaynaya, shaambada wata, isaga oo mushaharkiisa ilaashanaya, isagoo reerkiisa bariiskiisa ilaashanaya, ayuu wuxuu kugu shaambadaynaya adiga. Maanta cidina cid kaleeto uma shaqeyso, qof walba tiisa u shaqeeyaa, nin walba.
Ku matalaya urur goboleedka Igaadna waa Gurey Fidar, waa wiil reer Warfaa oo reer Cabdille ah. Waa hadda gudoomiye goboleedka, maxaa la dhahaa, urur goboleedka IGAD baan joognaa. Waa isugu kaaya saaran tahay, Axmed Madoobena waa isugu baxaysaa.
Halkaa ii dhig.
Waxa laga qaadaya ma jirto.
Ugaasoo kugu soo celinaya halkaa ii dhig.
Xasan Sheekhna dee gacanta
Libaaxdaas qoray baa isna hadlaya.
Gacanta kaa sarreysa, gacanta kaa sarreysa waa la dhunkadaa.
Sii
Garaadad waa hadlaya. Waxaan rabaa inaan toobi badan taabto.
Bal fiiri.
Waxa weeye muudkan ha laga galo, yaan la kullaan. Waxa weeye anigu siyaasad baa falaqeeya.
Hiidku yeedan gaari suldaanka muudhkaa laga galo ku soo.
Haa, muudka inaad soo horta muudka la galo. Horta UK waa ku salaamaya Garaadad, anigu fakirkaaga qolkii waa kugu ixtiraamaa.
Maya.
Markaa dhamaystima dhegeysahaaya.
Maya, sii daa qolkayga waa free, cid walba waa dhegeystaa.
Free baa tahay, haa, ay yidhaahdeen. Waxa weeye qolkaagana waxa loo baahan yahay balaarisidoo dadka reegooda dhegeysiiyada la iscay. Haa, waka laandheereed waa taa. Waxa weeye xabiibtayda, waad mahadsan tahay. Horta mid baa idiin sheegayaaye, horta dee ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waxa weeye Axmed Madoobe waxa ogay inay islaayeen, inuu waxa uu yidhi ha la soo qabto. Maanta Axmed Madoobe farta ugu yeera, wuxuu yidhi kaala imo Jubbaland imow. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waa ninkii xiriirka loo jiray oo warqadda waaraka loo jiray. Ninkii Axmed Madoobe wuxuu yidhi adoo hoggaansan aniga Jubbaland igu imow in aqoonso. Haddii berrina Siciid Cabdilaahi Deni maxaa ka malinaysaa Jubbaland markuu ka soo laabto? Siciid Cabdilaahi Deni farta ugu yeeraya, xoranaya adeer kaale Garow imow, ilaa ninkan waa ninkii xiriirka u jira oo yidhi ha la soo qabto. Maanta waxaa nasiib darro ah dowladdii federaalka ahayd oo nasiib darro ah in maanta saraakiisheedii maanta Somaliland wajaalintay ka afduubato, jeelka ay maanta ku xirxirtahay Soomaaliya. Ceeb waxaa lagu leeyahay dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Dowladda Soomaaliya lagu sheegay meeday dowladda Soomaaliyeed? Ma ceeb hadda Somaliland maanta guusha ugu weyneed maanta Facebook waxay leedahay ciidankii Soomaaliya, saraakiishii Soomaaliya aanu haynaa oo waxa weeye nagu soo duulay baanu haynaa oo adduunka waxa weeye birina waraysi saan og ku hay. Anigu Somaliland waa la shaqeeyaa, Puntland waa la shaqeeyaa, weriyaanahay, nin madax bannaan oo weriyaa baanahay. Xogta saan ku hayo ninkaa waraysi baa laga qaadi doonaa, tiifiyada Somaliland baa lasoo fariisin doonaa, maadaama nin sarkaal oo jarnaala yahay siro badan buu sheegi doonaa sababaha Somaliland in loo soo adeegsaday, in la yidhahdo Somaliland la soo dirir. Waa sababta ay waxa weeye haddeer xogta aan helo nimo weriyaala aan la hadlay oo maaragtay Somaliland, maadaama anigu weriye aan u ahay, xogtaas horta waxa weeye usbuuca soo socda isagoo la waraysanaya lasoo bandhigaya. Arrinkaana Soomaaliya waxay ku tahay fashil in saraakiisheedii ugu sarraysay ee Jubbaland la dirirtay in maanta iyagoo waxa weeye ay Etoobiya waxa weeye iska soo galayaan Somaliland oo waxa weeye wajaha laga qabanayo. Waa ciidanka Soomaaliya fashilka ku dhacay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud ceebta iyo fadeexadda ku dhacday weeye, saraakiishiisa ugu sarraysay in maanta waxa weeye la qabanayo oo waxa weeye Somaliland maanta qabanayso. Waana ceeb iyo fadeexad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka fadhiidka. Waxa weeye Somaliland maanta guul bay u tahay maadaama saraakiisha ugu sarraysay Soomaaliya ee maanta hayso. War waxaan leeyahay horta niyow dee saraakiisha bal waxa weeye dee dowladda federaalka ka qabatayna Daarood iyo wax la yidhahdaa ma jirte. Meeshan maamul Soomaaliya ninkan u shaqeynaya sarkaal Soomaaliyeed buu ahaa. Daarood iyo waxaas wax iska galay ma jiraan. Halka haddaan soo laabto, maanta waxaa la faraqeynayay wasiirkii waxa weeye halkan yimi, Dhahar yimi. Inaad wasiirka waa wasiir Warsangeliya.
Ku soo noqo wasiirka dubayska. Sultaan, ku soo noqo.
Haa, wasiirka
Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadda.
Haa, wasiirka waxa weeye waa wasiir Warsangeliya. Meesha ogolaashu ku yimi oo ismada Warsangeli ka haysto. Waxaan markaa dad maanta
Waa wasiir Puntland, been ha ka sheegin. Nin munaafiqnimada dhaaf.
War Wardamuudka inaad galde hadhow inaad war yaa ilaahay, war inaad muudka galde.
Munaafiqnimada
Wasiirkaasoo maanta xarka la falaqeynayo, wasiirku mashaariic buu waday, ceelo biyooduu waday, deegaankana wax uu ka qabtay. Hadda ka hor waata UK waxa weeye magaalada Hadaaftumo la yidhahdo oo biyolaan ka dhacday. Waxa weeye markiiba ay ciidanku yidhaa dadku odayaashu laba isma hadlay oo midna Somaliland bay yidhaha biyahan la soo gaadho, midna Puntland. Waa ninkii markii ugu horreysay waxa weeye Ka soo jawaabay oo riigii badhanka Hadaaftimo keenay, kabacdina Carmele la siiyey. Puntlandna markii waa ka soo jawaabtay.
Jaamac Dabaraani wuxuu yidhi aniga hurduu soo wacaydanayo meelaan joogo waxa kala garan waaye. Wallahi saasuu soo qoray, saasuu soo qoray.
Ninkaas in adeer waxa weeye horta waa nin Warsangeliya. Haddaba maxaa loo keenay ninkan? In adeer waxa weeye waxaan arkay dad dowladda federaalka waxa weeye maxaa loo diidaa wasiirada dowladda federaalka, maxaa abwaanka loo eriyey? In adeer deegaankan Warsangeli ismada ka taliya, ninkaan isaga soo marin ma imanayo. Waxa weeye nimankaasu niman qori wata bay ahaayeen. Niman qori watana waxa weeye dowladda federaalka hadday dhulka ka fulinayso horumar, hadday waxqabad keenayso, waa loo baahanya. Laakiinse hadday qoryo iyo waxa weeye soo qaatanayaan, maamul baa ka dhisana, waa lala dagaalamaya. Heshiiskaana 2019-kii ayaa barasaabkii magaalada Badhan oo aniga in adeerka ahayd waxa weeye Puntland kula diriirtay. Halkaas waxa weeye dad badan uu ku laayey. Kabacdina marka ay simada Warsangeli Siciid Cabdilaahi Deni heshiis bay la galeen 2019-kii. Heshiiskaas wuxuu ahaa wixii barasaab Somaliland ka socda iyo wasiir iyo xildhibaan oo Somaliland ka socda oo aan colaad wadin.
Haddaba waxaad leedahay Wasiirkii suldaanku si ogyihiin miyaad leedahay?
Ma dee 2019-kii heshiiskii Siciid Cabdilaahi Deni iyo simada dhex maraa kuu sheegaya, anaanu kuu faahfaahinaya waxa dhacay laba kun iyo sagaal iyo toban.
Siciid kama hadlay. Siciid wuu sheegay inuu odaygii la dilay argagixisan ahaa, uu afkiisa ku cadeeyey maanta.
De UK UK
Waxaan ku weydiiyey. Wallahi wuu sheegay, wuu kuu daaraya, wallahi kuu daaraya, wuu sheegay. Ha inaga daayo.
UK.
Suldaanka hadda ninka Somalilandta oo kugu hadalka ku siinaya, ninka Somalilandta muxuu ka soo doonay Dhahar? Ma suldaanka u yeedhay? Ma muxuu yimid Dhahar wasiirku?
Inaadeer aan kuu sheego, 2019-kii ayaa waxa weeye dowladda madaxweynaha Puntland iyo ismada gobolka Sanaag heshiis waxay wada galeen waxa weeye in wixii barasaab Somaliland ka socda ama wasiir ka socda ama xildhibaan ka socda inaan baran laga hor istaagi karin, oo wixii aan liid ku ahayn oo dowladooda iyo ciidankooda waxa weeye wixii aan ahayn, laakiinse wixii nabadgelyo wada ee barasaab hadday noqoto, hadday maayir noqoto, hadday wasiir noqoto. Sababtay u yidhahdeen 2019-kii waxaa jiray aan inii sheega dhaafay ciidamadii Warsangeli ee Somaliland jooga Muuse Biixi u yeeray, wuxuu yidhi baran weerara. Kabacdina way dileen, waatay is soo wada casileen. Kabacdina iyo barasaabkii magaalada Badhan ee ina Xuseen Soomaali ee Somaliland. Kabacdina Puntland warqad bay soo saarto, waxay tiri Somaliland Baran iyo Dhahar qof allaale qofkii Somaliland sheegto barasaab ha noqoto laguma arki karo. Kabacdina Muuse Biixi ina Xaamudin la yidhahdo aniga idhahda ka Aadan Siciid soo magacaabay. Kabacdina Puntland waxa weeye ciidan bay u dirtay Booso iyo wax uga dirtay iyo Bari iyo bahashii Booso ciidan uga dirtay. Markuu Hadaaftooye Baran dhexdooda marayay, Kanidusha meel la yidhahdo, halkaa dagaal ku dhex maray. Halkaas saraakiishii reer Puntland buu ku laayey. Kabacdina Hadaftumuu ku laabtay, wayse soo abaabulay. Magaaladii Baran buu isagoo ciidan watay, 300 oo wiil iyo 20 tiknika wato, reerkiisa soo abaabulay, soo kaxaystay. Dib buu magaaladii Baran u qabsay 2019-kii weeye. Kabacdina Puntland markay sor fadhiyeen 3 bilood, markay sor fadhiyeen, waa barasaabkii oo magaalada Barana bay wuxuu sameeyey maalintii dambe wuxuu soo aaday meesha la yidhahdo, ciidan kale u dirtay Laasqoray. Kabacdina Puntland markuu magaalada Baran ka soo baxay way weerartay.
Soo koob Suldaan, dadku soo koobay soo qoreen.
Halkaas wuxuu ku diray haddana laba nin iyo saddex nin oo dhaawaca Puntland. Kabacdina maalintii dambe Baran buu ku laabtay, haddana airport ku weeraray. Kabacdina Somaliland waxay soo weerartay oo markaa Yubbe joogtay Kalgubataale meel aftoo dusheeda bay soo weerartay. Kabacdi maadaama ninkaa keliya ninkan Warsangeli ahaa, ciidanku watay Warsangeli ahaa, isimadii marka maadaama dadkii isku dhac yimaadeen oo dhimasho badan timi, Siciid Cabdilaahi Deni bay u tageen. Isimadii waxay yidhahdeen maadaama waxa weeye ay barnaamijkaasu dhacday, arrinkan aad ninkanaa weerartay raaligelin ka bixi, barana ciidamada hala kala qaado, isna ciidankiisi Laasqor iyo xiriirda dowladda ku celiyo ciidankiisa Somaliland uu watay. Adiguna Siciid Cabdilaahi Deni oo raaligelin weynaad ka bixisaa ninka aad weerartay, farahana ka qaadaa. Nin dambena isku dhac waxa weeye Warsaga dhexaysa inaanay waxa weeye meeshaa ka dhicin. Ninka nin dambe oo Somaliland ka socdo oo aad nabad wada, dee ninkaasu nabad buu u socday, deegaankiisu u socday, adaa xabadda kala hortegay, arigaa raaligelin ka bixi. Saasay marka ku kala saxeexdeen isimada Warsangeli iyo Siciid Cabdilaahi Deni inaanu weerar karin. Marka ninku inaad saasuu ku yimi 2019-kii heshiiskii dhex maray isimada Warsangeli iyo waxa weeye bahalkii bay ahayn, saasuuna Dhahar ku yimi, wuxuuna nabadgelyada
Okay, isimada Warsangeli ma Somaliland ba, ma Puntland ba, ma Waqooyi Bari ba, ma Maraykan ba, ma Israa'iil ba? Dadka isimadan xagee keerafkoodu waa xagee? Anigu waa ku dawaqeen.
Meesha ka helaan wey.
Anaa kaaga jawaabaya. Inaa anaa kaaga jawaabaya, sugaan kaaga jawaabaya. Inaad isimada Warsangeli deegaanka dhismada Warsagala ka shaqeeya, aamirkooda ka shaqeeya. Maalintii dhowto abwaanka isimada Warsagala ciidanka u dirsaday, ciidanka Warsangeli oo dhan isimadu ka amar qaataa, iyagaa u diray, iyagaa dowladda Puntland kala xiriiray. Haddii marka waxa weeye hadda waxaa la waqooyi bari maxaa loogu diiday? Waqooyi bari hadday sidaasoo kale iyagoo amni wado oo aanay dagaal iyo ciidan wadin
Waqooyi Barina waa joogay 700 oo Warsangeli ala socono joogtay.
Inaad
Meelay maqan yihiin ka maqan yihiin ma jirto.
Inaad erdo horta UK aa dhamaystira kelmadda kusoo kufiyo. Waqooyi bari waxaan ugu diidanahay waxa weeye meesha Somalilandna kama shaqeynaysa kuley calanka Somaliland, calanka Puntland. Marka waxa weeye dad aan ku qanacsanayn baa jira tignikay wataan.
Puntland deegaanka way ka talisaa, sax. Somaliland ciidamada Barano jooga, Dhahar ciidamada u jooga, Laasqori ciidamada u jooga, si nabaday u yimaadaan. Hadda waa
Haye Sultan, halkaa ii dhig, Maxamed Cali baan
Marka inaad taasaa la diidan yahay, waxa weeye meesha dhismada
Su-aashaan ku weydiinay, Sanaag qaybta Warsangeli ma Kashmiir baa tihiin?
amarkooda ismada
Kashmiir bay Chinana joogaan, Bakistaanna joogtaa, Hindiyana joogtaa. Idinku ma Kashmiiriyiin baa tihiin?
Inaadeer adigu ogaadeen baa tahay. Nimankaas saraakiishaada la xirxiray ee ku xirxiran waxa weeye Somaliland u dood, iyagaa dowladda kaaga baahan.
Maya,
Wallahi reer Kashmiir baa.